بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. ثم الصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وتحنهني يا هبينكي أفراد oo aynu caawa haddii Ilaahay yidhaahdo masaajidka Calimataan iyo dowladii inooga socotay iyo darsigii afraad aynu marti uga nahay Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre, Sheekh Ismaaciil Dheeg, inuu inoogu qaada dhigo arrin la xidhiidha qoyska, oo qoysku rag iyo dumarba waa inagii soo bilownay. Caawa oo aynu ugu talagalnay inay ahaato ninka laga hadlo mas-uuliyadda xilka ninka saaran, iyo insha Allah Ilaahay wuxuu qadaray inaan labadii mawduuc isdhaafinno oo mawduucaasi habeen dambe u dhaco haddii Ilaahay yidhaah. Intaanan sheekha mikrofoonka ku wareejinin, waxaa jira su'aal la isweydiinayo oo dadka ka soo noqonaysa oo ah in muddadan dhoweyd ay niman reer galbeedihii Nebi Moxamed calayhi salaatu wassalaam ay wax ka tiray aflagaado iyo waxaan loo baahnay rasuulka sala allahu calayhi wasalam ay gaadhsiiyeen. Arrinkaasi waxaa la isweydiiyey maxaa masaajidka looga hadli waayey baa dhowr jeer la isweydiiyo. Deedna waxaa la yidhi caawa waa in la sheego masaajidka waxa dowladan loogu soo dari waayey, oo sababtuna ay tahay qabanqaabada dowladda iyaa ka horraysay falkan intaanay qoladani ku tallaabsanin. Midda labaad ee ay mowduuca gaara looga dhigi waayey jimcihii insha Allah si fiican baa looga hadlay masaajidada oo dhan baan u malaynayaa masaajidadeenna inay mid iyo laba seegtay mooyaane si buuxda looga hadlay. Marka dadkuna saasay uga raalli ahaan doonaan. Marka waxaan ku soo dhoweynayaa Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre iyo inuu inoo qaada dhigo mowduuca magaciisu yahay gabadha ama ruuxa dumarkiihi inay u dhaxayso sharafta iyo maamuuska islaamku siiyey iyo meelka dhaca iyo xaqiraadda ay ku hayaan qolooyinka reer galbeedka iyo gaaladihii. Aadna u mahadsantihiin. Sheekh Ismaaciil falyatafadal mashkuuran ma'juura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إله baan ku mahadinaynaa inoo fududeeyey innagoo caafimaad qabno oo nabad qabna inuu isagu keeno beydkan qiimaha badan ee ku yaala bartamaha magaalada Hargeysa. Waxaan jecelahay inaan waxoogaa ka idhaahdo mowduuca la yidhaahdo almar'atu bayna taxriiri alislaami wa taxqiiri alqarbi. Gabadhu waxay u dhaxaysaa weynaynta iyo qiimaynta islaamku uu siiyey ee runta ah iyo xaqiraadda ay ku hayaan reer galbeedka sheeganaya inay xuquuqdeeda raadinayaan. Ilaalinta xuquuqda haweenku waa arrin caalamka aad iyo aad u soo shaacbaxday oo sida wardiga iyo tusbaxa ay u soo celceliyaan warbaahinta caalamku guud ahaan, sida idaacadaha, telefishinada, jaraa'idka kala duwan, bogagga xidhiidhka bulshada oo maanta caalamka aad loo isticmaalo lagu xidhiidho. Waa arrin aad looga hadlo oo aynu odhan karno waa xadiisu saaca, waa waxyaalaha maanta miiska yaalla. Arrintan ku saabsan xuquuqda haweenku waa arrin buugaag badan laga qoray, waa arrin shirar badan laga qabtay, Qaar caalamiya iyo qaar heer gobol intaba. Arrintan ku saabsan xuquuqda haweenka, baaqiyo caalamiya iyo axdiyo amba jaartarro ayaa laga soo saaray. Munaasabaad iyo maalmo u gooniya ayaa loo asdeeyey xoojinteeda iyo hirgelinteeda iyo ka hadalkeeda. Guddiyo kala gedisan ayaa loo dhisay, sida aynu arki doonno, hirgelinta xuquuqda haweenka oo ay horseed u yihiin reer galbeedku. Sanaaduuq dhaqaale ayaa loo sameeyey hirgelinteeda iyo horumarinteeda. Siyaasiyiinta caalamka oo kuwa caalamka islaamkuna ay ku jiraan ayaa daa'iman ka hadla iyaga oo ku dayanaya kuwa reer galbeedka. Fikraddan odhanaysa raadinta xuquuqda haweenku kumay ekaanin raadinta iyo ilaalinta xuquuqda haweenka, ee markii dambe waxay gaadhay in la yidhaahdo xoraynta haweenka, sida uu qarni ka hor uu buug uga qoray xilli qarni ku dhow ninka la odhan jiray Qaasim Amiin ee uu u bixiyey Taxriirul Mar'a amba xoraynta gabadha. Markaynu intaa sheegno, waxaa horteenna imanaysa su'aal. Su'aashaasi waxay leedahay: arrintan raadinta xuquuqda haweenku sidee ayay nolosha casriga ah sidee ayay ku bilaabantay? Arrintan ma la siiyey xaqeedii mise waa la buunbuuniyey oo waa laga badbadiyey? Macaanka ereygu uu leeyahay marka xuquuqda haweenka la leeyahay waa erey macaan. Macaanka ereygu uu leeyahay maxaa ku hoos qarsoon oo ku huursan? Odhaahdan odhanaysa xuquuqda haweenka yaa dabada ka riixaya oo dana gaara ka leh? Maxaa ka dhashay oo fikraddani dunida ay ku soo kordhisay? Halgankani ma ka madhan yahay ujeeddooyin qarsoon oo aan dadku wada ogayn? Waxaa isweydiin leh xuquuqda baaqyada caalamku uu sheegaayo iyo xuquuqda shareecada islaamku ay sugayso ma iswaafaqsan yihiin mise waxa u dhaxeeyo faraq? Ragga iyo haweenku miyay wax walba ka siman yihiin nolosha? Marka cadaalad laga hadlaayo, in wax walba laga sinaadaa ma shardiba si loo yidhaahdo cadaalad baa la gaadhay? Ugu dambayn, boqolaalka urur haween ee ka dhisan dhammaan deegaanada Soomaalidu ay degto yaa saamayn ku leh mashareecada islaamka mise hay'adaha caalamiga ah? Su'aalahan iyo qaar badan oo kale si aynu uga jawaabno ayaynu u doorannay mowduucan odhanaya almar'atu bayna taxriiri alislaami wa taxqiiri alqarbi. Gabadhu waxay u dhaxaysaa maamuuska iyo weynaynta islaamku uu weynaynayo oo xaqiiqo runa ah iyo xaqiraadda ay xaqireen reer galbeedku oo ay ka dhigeen Wax shariikadaha lagu xayeysiiyo oo meel kasta oo shariikad ay wax ku xayeysiisataba ay qof dumara soo dhigayso. Waxaan rabnaa inaynu sheegno xuquuqda reer galbeedku ay sheegayaan ama ay rabaan nooca ay tahay iyo waxa ay tahay. Liyahlika man halaka can bayina wa yaxya man xaya can bayina. Waxaa kaloo aynu doonaynaa inaynu ogaanno xuquuqda ay shareecada islaamku dumarka ay siisay mugga ay leedahay. Waxaan jecelahay inaan u soo gundadegno ama aynu u soo dhaadhacno mawaadiicda aan kaga hadlayno muxaadaradeenna. Qodobka koowaad oo ah taariikhdii halganka xuquuq raadinta reer galbeedka. Xuquuqda islaamku dhowr iyo toban qarni ka hor bay soo degtay, in badanna waa laga hadlay, laakiin xuquuqda reer galbeedku ay raadinayaan taariikhdeedu goormay ku siman tahay? Waxaan jecel lahay dhowr qodob inaynu soo qaadanno. Qodobka koowaad waxa weeye, si taariikhda aynu u ogaanno, waa bilowgii baadidoonkii xuquuqda haweenka. Falsafaddan raadinta xuquuqda haweenka la yidhaahdo waxay si caalami ah u soo shaacbaxday amba ay u soo ifdiintay qarnigii 19aad, kadib markii uu xoogaystay kacaankii warshaduhu, waxaa afka faranjiga loogu yaqaano Industrial Revolution, al-inqilaab asanaaci amba kacaankii warshadaha. Markii uu kacaanka warshaduhu reer galbeedka ka bilaabmay ayaa dad fara badani ay ka soo guuriyeen miyigii iyo tuulooyinkii. Markii ay magaalooyinkii yimaadeen ee ay shaqo ka heleen ayay dumarkii shaqaynaya waxay ka cawdeen inay ku dhibban yihiin duruufta iyo waayaha shaqada. Waxa kale oo ay ka cawdeen in mushaharka raggu ka qaato warshaduhu uu ka badan yahay ka dumarku ay ka qaataan. Halkaas ayuu ka soo bilaabmay cabashada odhanaysa waa in la simo mushaharka ragga iyo dumarku ay ka qaataan warshadaha. Xuquuqda markii dambe dhinacyada badan gashay ee aynu arki doonnaa halkaas bay ka soo bilaabantay. Halgankii baadidoonka xuquuqda haweenku wuxuu aad u soo xoogaystay qarnigii 20aad kadib markii la aasaasay Jimciyadda Qaramada Midoobay sannaddii 1945kii. Haddaba halgankaasi siduu u bilaabmay sidaasay ahayd, iyadoo dumarku ay ku doodeen in mushaharka la simo. Waxaan jecelahay inaan idiin sheego cabashadaas ilaa hadday reer galbeedka way taaganta. Raggaa naga mushaharo badani ilaa hadda reer galbeedka way taagan tahay oo meel ay ilaa hadda mustareex ku yihiin may gaadhin. Qodobka labaad ee taariikhda halgankaas waxaa lagama maarmaana in wax laga sheego Qaramada Midoobay iyo xuquuqda haweenka iyo kaalintii ay ka ciyaartay. Qaramada Midoobay waxay soo saartay baaqiyo iyo cahdiyo iyo qawaaniin ku saabsan xuquuqda haweenka oo aynu qaarkood biidni illaahi muxaadarada dhexdeeda ku xusi doonno. Baaqyada caalamiga ah ee xuquuqda haweenka Waxay ka mid tahay waxyaalaha ay ahmiyadda weyn siisay Jimciyadda Qaruumaha ka dhaxaysa, oo runta marka la sheego iska ah urur weyn oo dawliya oo reer galbeedku ay leeyihiin, inta kalena ay iska daba socdaan. Waa xaqiiq dhaba weeyaan. Waxaa sida aynu sheegnay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ka soo baxay 1979kii golaha loo dhan yahay oo afka Faranjiga General Assembly la yidhaahdo. 1979kii wuxuu soo saaray cahdi amba charter la magac baxay cahdiga tirtiridda wixii takoor ku ah haweenka, oo afka Faranjiga loo qoro amba loo akhriyo The Convention on the Elimination of All Forms of Discrimination Against Women, oo ah in wax alla wixii dumarka takoor ku ah in laga hortago oo la suuliyo. Cahdigan kadib, cahdigaa tirtiridda takoorka, waxaa isna soo baxay guddiyo loogu talagalay inay cahdigaas riixaan, cahdigaa dumarka loo sameeyey oo ah ka xuquuqda dumarka caalamka aad loo buunbuuniyo, oon ka hadli doonno isbarbardhig isaga iyo shareecada inaynu ku samayno. Inta aynaan taa u gudbin, waxa aan jecelahay inaynu sheegno in guddiyo loo saaray. Guddiyadaa waxa u saaray Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa si cahdigaas amba charterkaa loo hirgeliyo. Waxaa loo saaray guddi la yidhaahdo guddida dabagalka arrimaha xuquuqda haweenka, oo afka Faranjiga loo qoro Committee on the Elimination of All of Discrimination Against Women. Waa taa aan sheegnay uun. Waxaa kale oo Qaramada Midoobay hoos yimaada guddi la yidhaahdo guddida caalamiga ah ee qadiyadda haweenka, oo la yidhaahdo Commission on the Status of Women. Waxaasoo dhammi waa qawaaniin iyo guddiyo iyo buunbuunin xuquuqda dumarka ee reer galbeedku ay rabaan ka socota. Guddidan u dambaysay ee guddida qadiyadda haweenku waxay u xil saaran tahay horumarinta arrimaha xuquuqda haweenka sida ay Qaramada Midoobay doonayso. Guddidani waxay hoos timaadaa guddi caalami ah oo la yidhaahdo guddida dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee Qaramada Midoobay, oo afka Faranjiga la yidhaahdo United Nations Economic and Social Council. Kaasay hoos timaadaa oo ay ka hoos shaqaysaa. Marka waxaa meeshaa kuu muuqanaysa in Qaramada Midoobay ay kaalin muhiim ah ku leedahay riixista baadidoonka xuquuqda dumarka. Markaynu taariikhda ka hadlayno, waxaa kale oo la xusuustaa maalinta loo bixiyey maalinta haweenka adduunka. Marka laga soo bilaabo 1911kii, 8da Maaras waxay ahayd maalin la xuso haweenweynaha adduunka. Maalintani markii hore waxaa la odhan jiray maalinta haweenka adduunka ee shaqeeya, maxaa yeelay wuxuu muranka iyo cabashadu ka soo bilaabantay dumarkan shaqaynaya. Laakiin marka dambe waxaynu ogaan doonaa inay meel fog martay oy heer sare iyo meelo dhaadheer gaadhay. Markaynu taariikhda halgankaa ka warramayno, waxaa loo qabtay horumarinta xuquuqda haweenka shirar caalami ah Oo isdaba jooga. Marka laga soo bilaabo bartamihii qarnigii 20aad, waxaa la qabanayay shirar caalami ah oo ku saabsan xuquuqul insaanka guud ahaan iyo gaar ahaan xuquuqda haweenka. Kuwa haweenka gaarka u ahaa ee shirarkaa caalamiga ah ka mid ahaa waxaan xusi karnaa shirka loo yaqaano shirweynihii koowaad ee haweenka oo la qabtay ama lagu qabtay Mexico dalka la yidhaahdo 1975kii. Shirka Mexico 10 sano kadib waxaa la qabtay shir la yidhaahdo shirweynihii horumarinta haweenka oo lagu qabtay Nairobi dalka Kenya, waa 1985kii. 10 sano oo kale kadib waxaa la qabtay shirka la yidhaahdo shirweynihii afraad ee haweenka oo 1995kii lagu qabtay Bikiin, China. Waxaan ogahay shirkaa 95kii in dumar Hargeysa laga kaxeeyeyna ka qayb galeen baan ogahay. 75kii, 85kii, 95kii, 10kii sannadoodba marbaa waxaa la qabanaya shir weyne caalami ah. Shirarkaasi ajandihii ay lahaayeenna iyada oo tafatiran baan sheegi doonaa. Marka shirarka kale ee la qabtay waxaa ka mid ah shir la yidhaahdo shirka horumarinta iyo arrimaha bulshada oo lagu qabtay Qaahira 1994kii. Shirkaa Qaahir shir la yaab labuu ahaa, ilaa 10,000 oo ergey oo ilaa 170 waddan ka badan ka socda ayaa ka soo qayb galay. Waxaan jecelahay inaan aynu xusuusanno shirkaa waxyaalihii lagu falanqaynayay islaamka iska daayo, kiristankii baa qayliyey, baadarigii baa qayliyey, kiniisadihii baa qayliyey. Maxaa yeelay waxyaalihii lagu soo bandhigay ajandayaasha ayaynu ku sheegi doonaayo, ma doonaayo inaynu ka hor dhacno. Intaynaan ajandayaasha gaadhin, markaynu taariikhda ka warramayno, waxaan jecelahay inaynu soo qaadanno sallaankii jidka doorashooyinka ay dumarku u soo mareen caalamka. Waa kuwan imika doorasho iyo way wareereen dumarkii, may wareereena waa la wareeriyey. Marka runta la sheego, dumarka waa la wareeriyey. Xuquuqda ugu weyn ee dumarku markii halgankani uu bilaabmay ay doonayeen wuxuu ahaa in mushaharada ragga iyo kuwa dumarku ay warshadaha ka qaataan iyo shariikaduhu in la simo. Laakiin maanta xuquuqda ugu weyn ee halganku uu hiigsanaya waxa weeyin waa xuquuqda siyaasadeed. Waxay u arkayaan haweenka adduunku ama loo tusay oo lagu yidhi haddaydan hoggaanka u sarreeya qabanin oo mididu halkay ka miyir qabta aydaan qabanin, xuquuqdiinna gaadhi maysaan baa lagu yidhi oo laga dhaadhiciyey. Kow, dalalka reer galbeedka oo xuquuqda haweenka doonistooda durbaan weyn u garaaca, waxaynu arkaynaa in xuquuqda siyaasadeed inay si tallaabo tallaabo ah inay u siiyeen oo aanay maalin keliya aanay muxuu ahaa u dhammaystirmin. Waxaynu tusaale u soo qaadan karaynaa dalka Ingiriiska oo maanta aad dalalka ku faana isaga iyo Maraykanku inay dimuquraadiyadda aabba iyo abti iyo awowyo adeerba u yihiin, iyagaa ku faana. Dumarka Ingiriisku waxay ka soo bilaabeen dumarka aan la guursanin ama aan la qabin inay dowladaha hoose ka codeeyaan bay u oggolaadeen 1868kii. Waa dumarka aan la qabin. Waxay yidhahdeen kuwa la qabaa guryahooda ha iska joogeen. Laba, Sannadii 1894-kii wuxuu Ingiriisku oggolaaday haweenka xaaska ah inay ka codeeyaan dowladaha hoose, oo markii hore kuwa la qabo aan loo oggolayn. 1918-kii ayaa dumarka Ingiriiska waxaa loo oggolaaday inay si buuxda u codeeyaan markay 30 jirka gaadhaan. Raggana xilligaa waxaa loo oggolaa markay 21 jirka gaadhaan. 1928-kii ayaa Ingiriiska loo oggolaaday dumarku inay leeyihiin xuquuq siyaasadeed oo la siman ta ragga. Jaranjarrada ay soo martayna waxaan isleeyahay waynu soo tilmaannay. Dalalka kale ee reer galbeedka iyo kuwa Afrika dhammaantood xilliyada qarnigaa 20aadu bay xuquuqdan maanta durbaankeeda la garaacaya ay soo bilaabantay. Haddaynu Ingiriiska dal kale oo reer Yuruba ku soo labayno, 1944-tii ayaa Faransiiska dumarka loo oggolaaday inay footeeyaan. Soo maalin dhow maaha, waa 1944-kii. Haddii sallaanka doorashooyinka aynu ka soo gudubno taariikhda, waxaynu imaynaa qodob taariikhda khuseeya oo la yidhaahdo ku siqiddii hanashada hoggaanka. Ilaa halkay ku ordayeenee layidhi ilaa miyir qabta aad gaadhaan miyirsan maysaan la yidhi, waa hoggaanka ugu sarreeya iyo madaxtinimada eh. Waxa ay dumarku taariikhda fog marka dib loogu noqdo, waxay dunida dumarku ahaan jireen dalal fara badan boqorado, dalal fara badan oo caalamka ah boqoraday ka soo ahaan jireen. Dalalka ay dumarku boqorado ka soo ahaan jireen taariikhihii hore waxaa ka mida dalka Ingiriiska, waxaa ka mida Masar, waxaa ka mida Jabaan, waxaa ka mida Angola iyo Boland. Waxaynu dalalkaa u soo qaadannay waxay ku yaallaan qaarado kala gedisan, markaa boqorada ayay soo ahaan jireen. Laakiin marka laga soo bilaabo 1960-kii waxay haweenku ku soo durkayeen hanashada hoggaanka siyaasadeed ee dunida. Tusaale ahaan, 1966-kii ayaa markii u horraysay dalka Hindiya waxaa ra'iisul wasaare loo doortay gabadh la yidhaahdo Indira Gandhi oo uu dhalay madaxweynihii koowaad ee Hindiya ay yeelato. Waa 1966-kii. Waa markii u horraysay taariikhda cusub qof dumar oo ra'iisul wasaare ah idaacaduhu ay sheegaan. Muddo gaaban kadib 1979-kii waxa ay Yuhuuddu u dooratay ra'iisul wasaare gabadha la odhan jiray Golda Meir ee caanka ahayd, islaan caanab ahayd oo khatara oo carab badan kaga cabaadisay. Islaantaasay Yuhuuddu ra'iisul wasaare u dooratay. Dhinaca kale waxay Ingiriisku iyana u doorteen ra'iisul wasaare Margaret Thatcher, gabadhii la odhan jiray. Bidcadaa dumar buunbuunintu gaalo keliya kumay ekaanine, caalamka islaamkana way soo gaadhay. Dalalka Baakistaan iyo Turkiga ayaa loo kala doortay 1988-dii iyo 1993-kii inay ra'iisul wasaareyaal ka noqdaan Banaasiir Buuto oo Baakistaan ah iyo Tansu Çiller oo Turkiga ah. Waa laba dal waxaa maaragtay oo waaweyn oo islaamka ah. Markaasaa laga dhigay daliil oo soo kan maaha Baakistaan oo islaamama ay islaan haysata maaha.
Hadday islaani Baakistaan madaxa ku duubatay, ma daliil sharci iyo qur'aan iyo xadiisay u noqonaysaa iyo ijtihaad iyo qiyaas miyay u noqonaysaa lagu shareeco loogu qaato? Waxay la tahay taas ka hadli maayo ee taariikhda aan ku joogno. Labadaa waddan 1988-kii Baakistaan baa maaragtay Banaasiir Buuto oo Sulfuqaar Cali Buuta uu dhalay oo isna madax ka aan jiray Hindiya. Turkigana waxaa loo doortay islaanta Tansu Çiller la yidhaahdo. Jarmalka taariikhda dhow malaha ilaa hadda way joogtaaye, 2005-tii ayaa Angela Merkel waxaa loo doortay iyadan ra'iisul wasaare. Waxaan u malay islaantaasi inay weli joogto. Sannadii 2000 wixii ka dambeeyey haweenku intay ra'iisul wasaarihii ka gudbeen ayay xagga madaxweynenimada u soo gudbeen. Kow, dalka Finland ayaa 2000 waxaa madaxweyne loo doortay gabadh la yidhaahdo Tarja. 2001 waxaa iyana Indonesiya loo doortay gabadha Megawati. Islaamkii loo soo geli, waxay ti curadda loo soo geliyo, kaygina kabbaa ka luntay. Marka islaamkiina way u soo galeen. Waa halka daliilka laga raadiyo. Halka dalka Baraasiil loo doortay 2011-kii Dilma Fana, in mar labaad loogu celiyo aan u malaynayaado usbuucyadii dhoweetay islaantaa dib loo doortay. Dalka Maraykanka waa dhegaysta, dalka Maraykanka oo yidhaahda dimuquraadiyadda anaa u sarreeya, oo yidhaahda xuquuqda insaanka aniga ayaa qadimo oo akhiro yidhaahda, waxaan jecelahay inaan idiin sheego weligood waxaa 1776-kii bay gobonnimada qaateen baa la yidhaahdaa. Weligood qof dumari hoggaankama qaban. Iska daayo taariikhda inta la xusuusan yahay xisbiyada waaweyni inay ka tartanto umay soo sharrixin, nomination may samayn. Intaynu waa dhoweyd bahayd waxaa ugu dardar badnayd islaantii Hillary Clinton oo odaygeedu meesha fadhihi jirayoo iyana looma soo sharrixin, kamay qayb gelin. Waa kii Obama uu reebay, taariikhda dad badani ay garanayaan, ragga yaryar mooyaane. Marka inaan Maraykanka ilaa hadda inay madaxweyne noqoto daayo inaanay ka tartamin taariikhda casriga ah waxa ay ina tusayso qof kastoo raga iyo qof kastoo dumara maankiisa iyo garashadiisaan u dhaafaya. Maxay ilaashanayaan inagu ee inagu aynaan ilaalinaynin? Waxay la tahay taana kaan kaga baxno. Marka intaa ka gudbo, waxaan jecelahay in soo gudbo shirarkii caalamiga ahaa ee faraha badnaa ee in yaroo ka mida aynu sheegnay. Shirarkaa ajandahoodu muxuu ahaa? Shirarkaa xuquuqda dumarka lagaga hadlaayey ajandahoodu muxuu ahaa marka la soo koobo? Kow, wuxuu ahaa ajandahoodu in la ilaaliyo sinaanta buuxda ee dhinac walba leh ee ragga iyo dumarka u dhaxaysa, in sinaan buuxda la ilaaliyo. Laba, in la dejiyo siyaasad iyo qawaaniin caalamiya oo wax ka taraysa sinaanta la doonayo. Saddex, in dadka caalamka si weyn dalalka loogu cadaadiyo inay fuliyaan siyaasadda sinaanta ku baaqaysa ee dhinac walba leh. Waxyaalaha laga sinmayana waan sheegi doonnaa markaan ka hadlayno xeerka tirtirista iyo shareecada. Afar, in dhammaan wixii sinaantaa lid ku ah, hadday tahay diin iyo hadday tahay dhaqan, in laga tallaabsado. Arrin kaloon jecelahayna waxa weeye xuquuq raadinta reer galbeedku ay horseedka ka yihiin ee dhinaca dumarku markii ay bilaabantay halgankaasi, markuu bilaabmay wuxuu bilaabmay isagoo cuqdad ka qaba diinta kiristanka. Maxaa yeelay waxay aaminsanaayeen inay kiniisaddu kaalin weyn ku lahayd dibudhucii soo gaadhay xuquuqda haweenka, sidaasay aaminsanaayeen. Haddii dadkii halgankaa hoggaanka u hayay ay diintoodii oo kiristanka ahayd ay cuqdad ka qabeen, Miyay diin kale oo islaamku uu ku jiro miyay hadhu jiidi? Waxay la tahay jawaabtaana qof kastaanu dhaafayaayo isagaa isaga jawaabi doona. Qodobka shanaad ee ajendayaashaa ka mid ahaa waxa weeyi, iyada oo la xeerinaayo xorriyadda qofku leeyahay, waxaa leeyahy waa in rabitaankiisa uu sida uu doono jinsiga u guto, meeshuu doono jinsiga hadduu nin ka raadsanaya ha ka raadsado. Maaragtay, waxaa la yidhi waa in la ballaadhiya ajandayaasha shirkii Qaahiran idiin sheegayey een lahaa baadarigii baa qayliyey. Waxaa ka mid ahaa waxyaalihii lagaga dooday waxay waa in la ballaadhiya hababka qoyska oo ku dhismo, oo ay ka mid tahay in jinsi keliyii uu isguursado, waxaa afka Farenjiga loo yaqaano same sex marriage. Laba raga waa la ysu dhisayaa, laba dumarana waa la ysu dhisayaa. Waxaan jecelahay inaan idiin sheego ilaa 2000 ilaa 2013-kii, 13-kaa sannadood u dambaysay, 16 waddan oo caalamka oo 10 reer Yurub tahay ayaa la sharciyeeyey oo qalinka lagu duugay inay dumarkuna isguursadaan, ragguna isguursadaan. Wax la qarinayo maaha. Dhowr bilood ka hor markii ay Afrikaanka qaar sida Yugandha ay qayliyeen, waa tii madaxweynahooda la tahdiiday ee la yidhi cunaqabatayn baa lagu saari, dhaqaalaha waa lagaa jari. Dhowr bilood ka hor bay ahayd, dhowr bilood ka hor. Qodobka u dambeeya ee ajendayaasha waxaa ka mid ah in haweenka in la kordhiyo kaalinta dumarku ay ka qaadanayaan ciyaaraha adduunka. Taasi waxay keentay inaynu iminka aragno iyaga oo qaawan. Wallaahi nigiska raggu ay kubadda ku ciyaaraan baa ka dheer kay naaguhu ku xidhan yihiin, kuwa teniska ciyaaraya abaaliistaas oo dhan nigiska raggu ay gashadaan ayaa ka dheer. Marka iyagoo unders gasha amba waxa Farenjiga underwears loo yaqaano ayay halka ay marayaan weeye. Waa xuquuq ay bini'aadmigu leeyihiin baa la yidhi. Halkaa waxaan kaga baxaynaa taariikhdaasi iyo qodobadaas. Waxaan umay qodob kale oo ah aragtida islaamka iyo axdiga tirtiridda takoorka. Xuquuqda dumarka ee maanta la buunbuuniyo ee Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa iyo reer galbeedku ay buunbuuniyaan waxa saldhig u ah cahdigaa la cahdiga tirtiridda takoorka la yidhaahdo. Kaa iyo shareecada islaamka ayaynu doonaynaa inaynu isbarbar dhigno. Baadidoonkii xuquuqda haweenku wuxuu heerkii ugu sarreeyey gaadhay sidii aynu sheegnay 79-kii markii la soo saaray xeerka tirtiridda wax kastoo takoor dumarka ku ah. Waa ka hay-adaha dumarka laga akhriyo weeyaan, balaayo af lagama dhowro. Hadalkaygaa dumarku ma jeclo, waan ogahay, waan ogahay, aad baanu ogahay. Anna dhinaca kalena waxaan ogahay in halgankan iyo xuquuqdan la sheegaya inaan islaamka iyo shareecadu wadin, inay reer galbeedku wataan baanu ognahay. Dee indhaha miyaa ma indhaha las qarini wadaado waxaa jira, maxaad u ogaanaysaa miyaa nala odhanaya? Haddii sidaana la yidhahdo cidna xaq nooguma laha, cidna xaq nooguma laha. Kow, cahdigaasi iyo islaamka marka la isbarbar dhigo, waxaa jira cahdigaa maanta lagu shaqeeyaa wuxuu leeyahay horta waa 30 qodob. Waxaa kaloo 30 qodoba qaynuunka la yidhaahdo Universal Declaration of Human Rights, baaqa caalamiga xuquuqul insaanka, waa 30 qodob. Xeerka tirtirituna waa 30 qodob. Waa isu dhig, dumarku intaa in leeg bay leeyihiin. Marka 30-kaa qodob ee dumarka iyo islaamka la isbarbar dhigo, waxaan jecelahay shan qodob inaan wax ka sheego, deedna aan dhaafno. Qodobka koowaad waxa weeye, shareecada islaamku waxay ugu horrayn ka hadashaa xuquuqda Alleh, kadibna waxay ka hadashaa xuquuqul insaanka. Xadiiskii Mucaad, yaa Mucaad atadri maa xaqu llahi calaa cibaadi, waad wada garanaysaan. Dhulka waxaa fadhiyaa dulaabulcilmiga iyo culimadii oo fadhiya. Xaqa Ilaahay ayay shareeca ugu dambay ka hadlaysaa, kadibna waxay ka hadlaysaa xuquuqda bini'aadmiga oo dumarkuna ay ka mid yihiin. Xidhiidh weynina wuxuu ka dhexeeya xuquuqda Alleh iyo xuquuqda bini'aadmigana, xidhiidh baa ka dhexeeya. Laakiin baaqaas tirtiridda iyo baaq kasta oo caalami yihi oo xuquuqda ka hadlaa wuxuu indhaha ka qabsaday xuquuqda Alleh, wuxuu soo bandhigay xuquuq bini'aadmigu ay leeyihiin oo keliya.
Laba, shareecada islaamka dhexdeeda haweenku waxay leeyihiin xuquuq iyo waajibaad isu dheeli tiran, laakiin baaqyada maanta caalamka aynu maqalaa waxay ka hadlaan xuquuqda dumarka. Baldhegeyso, xataa kuwa islaamaheennu akhriya xuquuqda haweenka, xuquuqda, xuquuqda, xuquuqda ma lahaya. War dumaray, xuquuq mooyaan miyaan waajibaad idin saaray? Shareecada islaamka maxamediya waxay leedahay dumarku haa xuquuq bay leeyahay, xuquuq sharciya bay leeyihiin, laakiin waajibaadna wuu saaran yahay. Ragga iyo dumarku mid waliba xuquuq buu leeyahay, midnaba waajibaad baa saaran. Markaa faariqa meesha yaalla waxa weeye, shareecada muxamediya waxay ka hadlaysaa xuquuqda iyo waajibaadka dumarka saaran, laakiin xuquuqda ay reer galbeedku horseedka ka yihiin ee ay durbaanka u garaacaanay gasamta lacagta ku bixiyaan waxa weeya waa mid xuquuq keliya raadinaysa. Qodobka saddexaad, shareecada islaamku waxay ka hadashaa xuquuqda qofka dumarka ah oo mar inan ah aabbaheed barbaariyo, mar hooye ah inamadeeda iyo hablaheedu ay waxtaraan, mar xaasa odaygeedu uu ixtiraamo. Laakiin iyagu waxay ka hadlayaan qof dumara, qof dumara, qof dumara oo maxaya mooji, ma inan bay ka hadlayaan, ma afay ka hadlayaan, ma sodoh bay ka hadlayaan, iyagu waa qof dumarahun. Laakiin shareecada islaamku jamiica almaraaxil ay qofka dumarku leedahay ayay shareecada islaamku ka hadlaysaa. Mar kasta xuquuqda ay leedahay, markay inan tahay xuquuqda ay leedahay iyo cidda ay ku leedahay bay ka hadlaysaa. Marka ay hooyada tahay iyo xuquuqda ay leedahay iyo cidda ay ku leedahay bay ka hadlaysaa. Marka ay xaaska tahay xuquuqda ay leedahay iyo cidda ay ku leedahay bay ka hadlaysaa. Qodobka afraad, cahdigaasi wuxuu ku baaqayaa sinaan buuxda oo ragga iyo dumarka u dhaxeeya. Waa in dhaxalka laga sinmaa, waa in siyaasadda laga sinmaa, waa in dhaqaalaha laga sinmaa, waa in arrimaha bulshada laga sinmaa, waa in xorriyadda guud laga sinmaa. Laakiin shareecada islaamku waxay leedahay wax laga sinaan karo iyo waxaan laga sinaan karin baa jiro. Dhaxalka insha Allah xagga dambe aan ugu tegi doonaa. Dhinacyada kale, dhinaca siyaasadda marka laga hadlayo, waxyaalo aan laga sinaan karin baa jiro oo shareecadu waxay leedahay madaxtinimada qoyska iyo qarankaba raggaale si cad bay u leedahay, si cad ayay u leedahay. Qodobka shanaad ee fawaariikhda shareecada iyo cahdigaa tirtirista waxa weeye, cahdigaasi wuxuu u sawirayaa taariikhda xidhiidhka ragga iyo dumarka ka dhaxeeya inuu ku dhisnaa cadaawad iyo cuqdad iyo isdulmin iyo isriixriix. Shareecada islaamkuna waxay leedahay calaaqada ragga iyo dumarka ka dhexaysaa waxay ku dhisnayd naxariis, kalgacayl, iskaashi iyo isdhammaystir. Rabbi baa wuxuu yidhi wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma. Cid kale waxba laga weydiin maayo, ma cid kale wax weydiini? Rabbi baa yidhi. Markaa midu xaydanoo dumara xuquuq u raadinaya rag iyado midna waxba laga weydiin maayo. Naxariis baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xilligii shuuciyadu ay jirtay Soomaaliyana waxayna odhan jireen class struggle baa jira, waa asraaca dabaqi, dabaqaadka ayaa loolamayo, dabaqadda ragga, dabaqadda shaqaalaha, dabaqadda dhallinyarada. Kolkaasay dhallinyarada sii qaybiyeenoo ubaxa kacaanka, birigaatada kacaanka, dhalinta kacaanka. Waxaydaan dhallinyaro maqalba idinku oon ilaahayba idin tusin baan anagu maqli jirnayoo nalagu wareerin jiray. Marka war caalamkan islaamku wuxuu leeyahay dadka istargal kama yaalo, walaatinimaa ka dhaxaysa. Inama almu'minuuna ikhwa, almuslimu akhulmuslim, rag iyo dumar waa walaalahaas. Iyagu waxay leeyihiin waxaa ka dhacaysa dagaal iyo isdulmin. Marka intaa ka gudubno, waxaan u soo gudubnaa qodob kale oo odhanaya faraqyada labada jinsi ee aragtida sayniska. Mararka qaarkood si aynu wax u burinno innagoon qaala allaahu iyo qaala rasuuluhu midna odhanin ayaynu aqoonta sayniska ku burinaynaa. Markaannu annagu ardayda ahayn waxaa aad loo buunbuunin jiray waxaa la yidhaahdo evolutionka, Annushu walirtiqaa ayaa af carabiga loogu yaqaana. Annushu walirtiqaa waa Charles Darwin falsafadiisiyo, Darwinismna waa la yidhaahdaa. Waxaa nala odhan jiray dadku waxay ka soo jeedaan daayeer. Annaga macallinka iyaga baa noo dhigay, daayeer buu ka soo jeedaa. Kow, dabiicadii iyo duruuftii baa keentay inuu timihii ka hoodhaan. Mid noo macnaa beerku, macallin, hadday timuhu hoodhayaan madaxa u sarreeyo cadceeddu ku dhacaysaay, muxuu u hoori waayey baan ku idhi. Wuxuu yidhi waaba wuxuu ku hadlay, naga fadhiiso, naga fadhiiso, ila waa macallin moogta, arday uu fadhiisato maaha. Falsafadaasi waxay leedahay bini'aadmigu daayeer bay ka yimaadeen. Intaynaan sayniskan u imanin, waxaan jecelahay inaan ogaado falsafadda darwinismka loo yaqaano, iyada oon qur'aan iyo xadiis midna la gaadhin, waxaa baabi'iyey oo burburiyey oo madaxa ka tumay oo beeniyey sayniska naftiisa. Waxaa geneticska la hiddaha geneticska baabi'iyey. Waayo waxaa la og yahay daayeerka iyo dadku inaanay isku jiinis ahayn. Dhinaca kale waxaa saynis ahaan loo og yahay haddii laba shay, haddii shay shay lagu tallaalo, haddii faras iyo dameer laysku tallaalo oo ay baqal dhasho, baqashaasi ma dhasho. Shaygaasi haddii uu ka dhasho laba shay oo aan isku jiinis ahayn ma tarmo. Markaasay Soomaalida waxay idhaahdeen baqali mana dhasho, wax dhalana ma jecla. Marka sayniskii baa yidhi iyadoon qur-aanba la gaadhin, Charles Darwin oo wixii aad sheegaysa waxba kama jiraan. Iskuulladaana lagu wareerin jiray, syllabuska inoogu jiri jirta. Marka waxaanu imanaynaa sayniska iyo kala duwanaanta labka iyo dhadiga. Ilaahay subxaana wa tacaala walaysa dakaru kalunhaa, walaysa dakaru, labku maaha sida dhadiga oo kale. Miyay isku mid yihiin? Muuqaalkaasaad ka garanta. Markuu halkaa rag fadhiyo inay rag yihiin waad garan, markay halkaa dumar fadhiyo dumar yihiin waad garan. Adigoo iyagoon hadalba ayaa structureka amba qaab dhismeedkaad ka garan doonta. Walaalayaal, marka laga hadlayo kala duwanaanta dhinaca sayniska ee labka iyo dhadiga, maaha inaynu cidna ammaanayno, inaynu cidna yasayno maaha, ee waxaynu doonaynaa inaynu ogaano labada jinsi faraqyada u dhaxeeya, si cid waliba meesha ay ku habboon tahay iyo meesha ay ku fiican tahay iyo waxay qaban karto si loogu diro. Oo intaasu qodobka koowaad ee faraqyada waxa weeyi waa kala duwanaanta jidhka ragga iyo dumarka, labka iyo dhadiga. Waxaa jira cilmiga physiologyga, waxaa jira waxa la human physiology, waa course dhan oo ardaydu ay ku takhasusaan oo ay bartaan. Wuxuu ka hadlaa jidhka bini'aadmigu unug ilaa organ ama unug ilaa hab jidhku siduu u shaqeeyo ayuu ka warramaa. Cilmigaa physiologyga la wuxuu sheegayaa kala duwanaan badan oo u dhaxaysa labka iyo dhadiga. Tusaale ahaan, aqoonta sayniska waxaa lagu ogaaday in xoogga muruqyada raggu, maha ma qur-aan baynu daliilinaynaa imika? Maya, abadan. Waxaa la ogaaday xoogga muruqyada raggu iyo xoogga muruqyada dumarku in ay dumarku 40% ka xoog yar yihiin ragga. Xoogga ragga 40% bay muruqyada dumarku leeyihiin. Waa waxaan dhakhtaradaa og, aqoon-yahanada sayniskaa og. Kow, marka waxay ila tahay labadaas qof maaha waynu sheegno ma yasayno dumarka, laakiin waxaynu waar maxay qaban karayaan baynu doonaynu ahlo. Waa kuwa le wax walba ha ka sinmeene. Waxaa maanta yaalla raggu muruqyadiisan waaweyn oo weliba xaggaa sare ay muruqyada raggu u badan yihiin, muruqyada dumarkuna xaggaa hoose u badan yihiin. Ilaa way dhalayaan, ilmay ku qaadayaan, ragguna way xamaalanayaan, way kala tuurayaan. Waa run weeyaan. Kow, waxaan doonayaa inaan idiin sheego rikoor caalamiyaa yaalla. Waxaa jira waxaa la yidhaahdo qaadista miisaanka culus ama heavy weight record. Ragga iyo dumarku miisaanka culusay qaadi karaan. Soomaalida kuwa saa yidhaahda.
Raggu waxay rikoor baa yaalla caalamiya oon odayna ka hadli karin, islaanina ka hadli karin, inana ka hadli karin. Rikoor caalamiya yaalla, internetka baara. Rikoorka qaadista ragga, awoodda raggu waxay in yar u jirtaa dumarka dhamalkood. Kay raggu intay raggu qaadaan, inta kiilogaraam bay raggu qaadaan, intay dumarku qaadaan dhamalkood bay in yar u jirtaa. Baara, waa rikoorka dawliga ee yaalla weeyaan. Marka waatan habeenkii hore lahaa, war haddii laba baabuur midna 25 tan uu qaado, midna isuusewgeenna hore u yahay 6 tan uu qaado, haddii gaadhi walba xamuulkiisa lagu siiyo muxuu ahaa inta uu qaadayo noolka, ma cadaaladba mise waa dulmi? Waa cadaalad. War haddii labadoodii bal u fiirso, gaadhigii 25-ka tan qaadayey iyo kii 6da tan qaadayey ama 5ta tan, haddii mid walba lacagta lagu siiyo noolka uu Berbere kaga soo qaaday alaabta, mid walba intuu qaadi karaayo haddii lagu siiyo, ma cadaalad baa mise waa dulmi? Aniga waxay la tahay qof kasta oo meesha fadhiya inay u caddahay. Marka xooggaas wuxuu keenay inaanay isku miisaan qaadi karin. Dhinaca kale ee kala gedisnaanta waxa weeyi wadnaha bini'aadmiga. Waa wax saynis ka hadlay, qur-aan ma daliilinayno. Wadnaha ragga iyo wadnaha dumarku way kala weyn yihiin. Marka wadnaha ragga la isku celceliyo, average isku celcelis baa la yidhaahdaa, wadnaha raggu wuxuu u dhexeeyaa 280 garaam ilaa 340 garaam buu wadnaha raggu u dhexeeya. Wadnaha dumarkuna wuxuu u dhexeeyaa 230 garaam iyo ilaa 280 garaam. Dumarka ugu wadnahoodu ugu weyn yahay iyo ragga wadnahoodu ugu yar yahay baa isku dhow. Wadnaha weyne ragga inuu wadnuhu weynaadaa muxuu ka caawinayaa? Wuxuu ka caawinayaa in jidhka bini'aadmigu oksijiin badan qaadan karo oo in badan shaqayn karo. Dhinaca kale, wadnahan yaree dumarku dumarka waxay ka caawiyaan waxaa la yidhaha heart beatinga amba garaaca wadnaha ragga iyo dumarka. Wadnaha garaaca dumarka ayaa degdeg badan. Haddii wadnuhu garaaciisu uu degdeg badan yahayna, qofku aad buu u daalayaa. Maxaa markaynu orodnay nagu dhacaa? Wadnuhu wuu fug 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 fuglaynayaa, soo maaha? Deesna waa daalaysaa. Marka taasina taas weeyana, taa u dhaafi mayno. Dhinaca kale waxaa saamayn ku leh dhinaca sayniska dhalmada iyo uurka, saamayn weyn bay ku leeyihiin. Waa tii Ilaahay markuu xamli ka hadlayay: xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin wa fisaaluhu fii caamayn, waa suuratu Luqmaan. Axqaafna: xamalathu ummuhu kurhan wa wadacathu kurha. Waa dhibaato. Ilaahay baa yidhi xamligu waa dhibaato, soo maaha? Waa dhibaato. Islaanta uurkali xafiiska markay tagta kuma fadhii karaysaba, kuma fadhii karaysaba. Dhalmaduna waa la mid. Waxay dumarku u baahdaan in la fasaxo. Gaaladu waxay siiyaan, waxay yidhahdaan maternity leave wax la yidhaha bay siiyaan. Qodobka kale ee dhinaca sayniska aan sheegi doonno waxa weeyi waa faraqyada dhinaca maskaxda. Dhinaca maskaxda, kow, wuxuu Alla tabaaraka wa tacaala bini'aadmiga ku karaameeyey caqli. Walaqad karamnaa bani aadama. Wuxuu Rabbi bini'aadmiga ku karaameeyey caqli. Caqli buu ku karaameeyey. Caqliga Ilaahay uu bini'aadmiga siiyeyna ee makhluuqaadka kale uu kaga horreeyana waxa weeyaan qaab unugyada dareemayaasha. Unugyada dareemayaasha ayaa aad iyo aad u badan. Waxay yidhaahdaan bini'aadmigu waxay leeyihiin more developed nervous system baa la yidhaahdaa. Waxaa jira course dadka biologyga bartay, aan biologyga bartay, habeen kalena waan sheegay. Waxaa jira course cajiiba oo la yidhaha comparative anatomy. Comparative anatomy wuxuu ka sheegayaa noolaha ugu yaree cellka ka kooban ilaa kuwa ugu waaweyn oo bini'aadmigu ay ka mid yihiin oo mammaliska la yidhaahdo ama naasleyda. Wuxuu ka warramaa sida isbeddelka systemsku ay isu beddelaan. Markaa bini'aadmiga Ilaahay wuxuu siiyey qaab nervous systems fara badan, dareemayaasha ayaa badan. Kow, marka maskaxda bini'aadmigana ragga iyo dumarka, xajmiga maskaxda ragga ayaa ka weynta dumarka xajmiga.
Kolka laysku celceliyo amba afreejahaan, raggu 150 garaam bay dumarka dheer yihiin, 150 garaam oo maskaxdii. Waxaa la og yahay in tirada dareemayaasha iyo garashadana calaaqa ka dhaxaysa. Dumarkooda wax ma garanayaan maaha, dumarka qaar khataraa jira. Waan ka warramaa hor markaan dugsiga saree Faaraxumaa dhigan jiray, gabdhan nala fasal ahaan jiray, ilaa hadda way nool, magacyadoodu ma sheegaayo. Imtixaanka saynka maanaa soo goosan jirin. Tartan heblaayaa ku jirta, ina hebel ina xaaji hebel baa ku jirta khatara. Marka mid mid ayaa jira. Kamula min alrijaali kaiir, sooba xadiis maaha, wa kamula min annisaa'i fulana wa fulana. Dumarka qaar khataraa jira, waa run, laakiin marka caam ahaan la eego maskaxda raggaa ka badan. Taana si marag loogu doono qodobka ku xiga ayaan marag ka dhigaynaa. Ma aha qur'aan, ma aha markhaati muslim furaayo, waa markhaati faraji furaayo weeyaan. Waxa weeye kala duwana, waa kala badnaanta hindisaha iyo curinta. Callama alinsaana maa lam yaclam. Ilaahay baa bini'aadmiga baray waxaanay aqoon. Markii qur'aanku uu soo degaya baa Rabbi wuxuu sanuriihim aayaatina fi alaafaaqi wa fii anfusihim xataa yatabayana lahum annahu alxaq. Saasoo maaha, waana aqoontan juquraafiga iyo aafaaqdu waa juquraafiga iyo astronomiga iyo jidhka bini'aadmiga, physiologyga bini'aadmiga weeyaan. Kow, marka laga soo bilaabo taariikhda dhegaysta, marka laga soo bilaabo taariikhda la xusuusan yahay 1901dii, marka laga soo bilaabo ilaa maanta waxaa la bixiyaa oo marag inoogu filan waxaa la yidhaahda abaalmarinta Nobel Prize baa la bixiyaa. 1901dii baa laga soo bilaabay. Kow, ilaa 1900 ilaa 2010kii waxaa la bixiyey 549 abaalmarinood baa la bixiyey. 1901 waa taariikh ku jirta rikoorhka caalamka taalloo la og yahay. Wadaad muu sheegin, sheekh muu sheegin, dal islaami rikoorhkaa ma hayo, waa rikoor la wada og yahay. Weliba intaasi waxa weeyaan intii xuquuqda dumarka la buunbuuninaya ee caadifadda loo hayay ee durbaanka reer galbeedku garaacayeen weeye. Waa taariikh 1901 ilaa 2010kii 549 abaalmarinood baa la mariyey, ayaa la bixiyey. Nobel Prize malaha Norway baa laga bixiya. Abaalmarintaa ta ugu badan waxaa lagu bixiyaa dadka aqoonta iyo farsamada iyo sancada iyo technologyga horumarintiisa qayb ka qaatay. Caafimaadka maxaa lagu soo kordhiyey? Chemistryga maxaa lagu soo kordhiyey? Physicska maxaa lagu soo kordhiyey? Wahalulmajara waxoogaa waxaa ku jira dhinaca muxuu ahaa nabadgelyada iyo literatureka iyo sugaantana xoogaa baa kaga jira, laakiin ma badna. 550kaasi xabad mushkilad male. 550kaa abaalmarinood dumarow imisaa la idin siiyey? Waxaa la siiyey 40. 40. 550kii waxaa la siiyey dumarka 40. Hadda islaamo bixiya ogaada, ma Sacuudiga bixiya, Masar iyo Jabaan iyo Bakistan iyo Sacuudi iyo Masar maya, waxaa bixiya muxuu ahaa Norway ayaa laga bixiyaa. Weliba 40kaa abaalmarinood ee haweenka la siiyey maaha ma yasayna, baaraka Allahu fiikum, laakiin waxaynu joonaynaa inaynu waaqica nolosha yaalla waxa factiska inaynu taabanno, xaqaa'iqda ilaa taabsaa la doonaya. Weliba 40kaa nusow nus dumarka waxaa lagu siiyey nabadda iyo wixii la mida ha ayaa lagu siiyey. Marka dalalka ugu faraha badan ragga markaa aqoonta sayniska laguma siinin. Markaa taasina kala badnaantii hindisaha iyo curinta iyo maskaxda markhaati cad bay ka tahay, oo ciddii doonaysa inay taan ka murato taa jawaab cad ha u hesho. Maxay 550kii abaalmarinood ee aqoonta sayniska iyo horumarinteeda lagu bixinayay maxay dumarku 40 u heleen? Ninkii ka jawaabaya idaacadaha ka sheego, masaajidkaa ka soo hadlo, isagaa sheegi doonee. Kow, marka qarniga 20aad dib loo dhaafana weligeedba taariikhda horumarintaas aqoonta sayniska raggaa waday, raggaa waday, dumarkuna waxbay ku lahaayeen. Xaqiiq weeyaan, dumarkuna Waxbay ku lahaayeen. Markaa taasina taas weeyaano, intaa u dhaafi mayno. Waxaan i yar ka odhanayna intaynaan xuquuqda islaamka si kooban ugu imanin, waayo xuquuqda islaamka waxaanaan u badinaynin habeen kastaa laydinka hadlaa, dushaad ka wada haysaan. Halgankii xoraynta haweenku muxuu dhalay? Halgankii durbaankiisa qowqowda badan ay reer galbeedku garaacayeen ee shirarkiisa aynu ogayn ee ajendayaashiisa aynu sheegnay, halgankaasoo maxaad dhashay? Kow, wuxuu dhalay in xishoodkii hoos u dhacay, gaar ahaan xishoodkii haweenku. Waalxayaa'u shucbatun min aliimaan, xaqiiq weeyaan. Mar odayaasha dadkaaba arkaya waxaa in hoos u dhacay. Laba, waxaa yaraaday caalamka guurkii. Dalalka waxaan weli akhriyey ruboor ay soo saareen dalalka reer Yurub dhowr sano ka hor weeye, waxay yidhaahdeen dhallinyaradii gaadhay da'da guurka 40% keliya ayaa isguursata, inta kale guurkii way dhaafeen. In la isguursado waxaa lagu tuuray sallat almuhmalaat, dhasbiinka maartay baasha yaree marka waraaqaha la iskaga dhex tuurno xashiiska, taasaa lagu tuuray. Marka waxaa badatay sinadii baa badatay. Markay sinadii badatayna guurkii baa yaraaday. Qodobka saddexaad, waxaa badatay carruurta ku dhalatay sifo aan sharci ahayn ayaa badatay. Imise Hargeysa carruur yaroo masa ilmo yaro sabi yaroo imise gidaarada laga soo qaada intoo gaalaba la tagay. Baaraka Allahu fiikum. Adeer, ma beeba mise waa run? Ma waxaynu ognahay? Waynu ognahay adeer. Ha, meelo badan carruurta lagu xanaaneeyaa jirta, ma ka hadlayno, ma sii buunbuunayno, laakiin waa waaqica yaallo weeyaan. Marka waxaa laga warramay jirada Sharqul Awsat waxay soo saartay warbixin ay qortay cadadkeedii 2086aad bay waxay ku sheegtay, waxay tahay 1983kii magaalada layaa New York la yidhaahdo, carruurtii sanadkaa dhalatay saddex meelood meelan sulus carruur aan dariiqo sharciya ku dhalan amba garac bay ahaayeen. Balaayo af lagama dhowra sama haddii maxaa laga dhowri, maxaa laga waa iska terminology Soomaaliya. Kow, carruurta sanadkaa dhalatay waxaa leeyahay 112,000 carruurta aan aabbahood la garanayn, hooyadood la garanaya, 112,000 bay ahayd. Caalamkao dhan bay taasi ka taallaa. Dhinaca kale waxaa baylihi ka timid guryihii iyo ubadkii. Markay dumarku soo baxeen, dumarku inay soo baxeen maxaa kalifaaya? Asbaabaha ma ka warramayno, laakiin wixii ka dhashaan ka warramaynaa. Guryihii baa baylahay. Beri baa waxaan la kulmay nin Allah yarximka u dhintay. Wuxuu gurigii baan ilaaliya omeeda islaantii safar bay ku maqan tahay. Waan iska aamusayo, weliba nin weyn magaca labu ahaayo, adi waa jecelahay oo inta isagu inta iyadu safar simu isagu safar baan hoosta kayn. Kow, waxaa la sharciyeeyey guurka lamaanaha isku jinsiga. Waatan sheegnay, waad horena u sheegnayo, 2000 ilaa 2013 16 waddan baa sharci ka dhigay. Dalka keliya Afrika ee ku jira waa South Africa weeyaan, kaasaa inagaga jira innaga South Africa. Lix ka midihina waa reer Yurub. Kow, halkaa waxaa lee waa xuquuqul insaan, insaanka xuquuqiisa lama taaban karo weeya. Maraykanku waagi hore wuxuu diidi jiray in milatarigooda dhexdiisa raggu ay isguursaan, imika tiina wuu fasaxay wadaadka imika jooga. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Kow, halgankani wuxuu dagaal, qodobka kale wuxuu halganka dagaalka kula jiraa labiska haweenka amba xijaabka. Dagaal buu kula jiraa. Waa adiga Yurub ka maqlay la yidhaahdo gabadh xijaabani yaanay jaamacadaha soo gelin meelahaas yayan. Dagaal buu kula jiraa halgankani. Kow, qodobka kale waxaa laga soo hor jeestay labaynta guurka. Aad uga maxaa yeelay diinta kiristanka aan labaynta ogolayn. Taa sidaa awgeed halgankani xuquuq raadintu wuxuu aad uga soo hor jeedaa labaynta guurka ayuu ka soo horjeedaa, waana qadiyad sharciya. Qodobka ugu dambeeyeen jecelahay, wixii ka dhashay, waxaa ka dhashay xanuuno fara badan oo galmada laga qaado. Anugu intii aan muddo karay lixdamadii waxaa laga caban jiray wax jabti la yidhaahdo oo laga qaado sinada, waa lixdamadii.
Arday baan ahaa, ina yar mahaysidiinna lixdanadii jabtida qof dadkii jabtida qaadee waaga balaayada tuman jiray madhalays bay wada noqdeen. Run weeyaan, taariikh la baari karo weeyaan. Toddobaatanadiina waxaa soo shaac baxay waxa la yidhaha xabad amba syphilis. Haddii lixdanadii xanuunkii jiray ee jabtidu haddii ay kaxaysay dhalmadii, syphiliskii toddobaatanadii yimidna wuxuu kaxeeyey maskaxdii, dadkii way waasheen. Markii siddeetanadii toddobaadkii la yimid waxaa yimid AIDS. Saddexdaba wax laga qaada galmada xaaraanta. Waa dagaal. Axaadiista rasuulkaa sheegaysa, rasuulka xabiibka sala allahu calayhi wasalam, haddii ay cudurrada, haddii ay sinadu faafto, in cudurrad aan awowyaasheen aqoonin inay iman doonaan ayaa la sheegay. Iminkana Ebola laga cabaadaya, samad garan, Ebola laga cabaadaya. Marka inta aan ka gudubno, waxaan si yaroo kooban jecelahay mugga xuquuqul insaanka ee islaamka. Waxay la tahay xuquuqul insaanka islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnaha rasuulkiisa ee aad maalin walba aad dhigataan, ee aad dhegaysataan, ee aad tiifiyada ka dhegaysataan, ee aad cajaladaha ka dhegaysataan, ee culimmadu ay idiin sheegto, waad ka dherigsantihiin. Caalamka islaamka culimmadiisa iyo aqoon-yahanka mukhliska ah xuquuqul insaanka caalamiga weligood naqdi kamay daynin. 45kii markii la bilaabay, dhowr iyo kontonkii waddan ee ugu horreeyey saxeexay, saddex afar waddanoo muslimaa ku jiray oo amba la gumaystay amba aan gumaysi waxba dhaamin. Ilaa maalintaa laga soo bilaabo muslimiintu war waxaan waxba ka sii ay lahaayeen. Taasi waxay keentay in 1990kii caalamka islaamku uu Qaahiro ku shiro oo uu soo saaro baaqa loo yaqaano baaqa xuquuqul insaanka islaamka. 1990kii dhoweeye waxaa la yidhahdaa Cairo Declaration on Human Rights in Islam baa la yidhahdaa. Meel kastuu ku qoraya waxaad heli karaysaan. 25 qodob bay ka qoreen oo wax alla waxaa diinta islaamka bini'aadmiga ay xuquuq siisay ay ku soo koobtay. Qarniga 20aad xuquuqdani may bilaabmine, dhowr iyo toban qarni ka hor ayaa la yidhi: inna lirabbika calayka xaq, walinafsika calayka xaq, waliahlika calayka xaq, facdi kula dii xaqin xaqahu. Waa taqaanaan sheekada Salmaan Al-Faarisi Abudardaa dhex martay, waa sheeko waa taqaanaan, wakhti badan idinkaga qaadi maayo. Facdi kula dii xaqin xaqahu, dhowr iyo toban qarni ka hor weeye. War cid kastoo xaq leh xaqeeda ha la siiyo, alle xaqiisa ha la siiyo, ha loo ogolaado, nafta xaqeeda ha la siiyo, ehelka xaqooda ha la siiyo, jaarka xaqiisa ha la siiyo, haakada. Ayuha alikhwa, xuquuqda insaanka ee dumarka Ilaahay uu siiyey waxaa ka mid ah xuquuqda bini'aadminimo. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unsa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Kuwa idinku wanaagsan waa ragga miyaa lay lab iyo dhadig baa lay xuquuqda insaanka ayaa Ilaahay siiyey. Maaragtay way badan tahay, idinkaa aayadaha dusha iiga wada xariifsan. Maa ina akramakum cinda Allaahi waa ragga miyaa la yidhi? Atqaakum, rag iyo dumar. Xuquuqda insaanka, xuquuqda bini'aadminimo ayaa Ilaahay siiyey. Laba, waxaa la siiyey xuquuq dhaqaalo oo ay yeeshaan. Lilrijaali nasiibun mima iktasabuu walinisaa'i nasiibun mima iktasabna. Qof waliba wuxuu shaqaystuu leeyahay. Xuquuqda shaqo ee dumarka la siiyey, xuquuqda shaqaa loo oggolaaday. Halkaa waxaan jecelahay inaynu si cad u sheegno, qofka dumarka ah meesha ugu muhiimsani waxa waa gurigeeda iyo baradeeda iyo ubadkeeda iyo carruurteeda iyo odaygeeda. Halka ugu muhiimsani waa gurigeeda weyn. Kow, markaan ardayda ahayn baan waan garanayaa, iskuulka biyo dhacay markaan ahaan jirnay doodaa naloo qaban jiray. Waxaa ka mid ahaan jiray, maaragtay, miyay qofka dumarka ah meesha ugu miyuu kitchenka yahay baa laga doodi jiray. Marka aqalkeeda, waqarna fii buyuutikunna, waxaan leenahay meesha idinku fiican waa guryihiinna.
Kow, hadda malihin dhammaantii guriga wada jooga hadday daruura timid. Laba, iyadoo meesha ugu fiican ee shareecadu dumarka guriga ay tahay, dhinaca kale waxaa shareecadu doonaysaa inay dumarku shaqaystaan, tii shaqaysan karaysa. Waxaa laga yaabaa dumarku inay iyadu shaqada u baahan taho, cid masruuftaba aanay lahayn. Waxaa laga yaabaa inay agoon haysato. Yaan la odhanin wadaadkii masaajidka hadlay wuxuu yidhi dumarku iyay soo bixin, maynaan odhan adeer, miyaan suuqa waxaa la gelini, maynaan odhan. Laakiin markay soo baxayso shaqada dumarka shuruud baa ku xidhan, sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Marka dumarku ubadkooda waxa laga yaabaa inay u shaqaystaan, waxaa laga yaabaa inay ehelkoodu hadday u baahan u shaqaystaan. Ya Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wa walamaa warada maa Madyan muxuu la helay? Wajada min duuni imra'atayn, laba dumar u helay oo xayntii celinaayo, miciin ma hayna bay yidhaahdeen. Iyagaa reerkooda u shaqaynaysa maaha, Qur-aanka Ilaahay ku sheegaysa maaha. Marka waxaa laga yaabaa shaqada dumarka inay qofka dumarka u baahan tahay, waxaa laga yaabaa in reerkooda u baahan yahay. Waxaa dhici karta shaqada dumarka inaanay reerkuna u baahnayn, iyana ay u baahan tahay, bulshada ay u baahan tahay. Waxay maanta bulshadeennu u baahan tahay dumar dhakhtaraa ah, mana hayno, mana hayno dumar. Sidee laydii hayaa? Waxa haya un rag, ragunbaa haya. Sidee laydii hayaada haya? Subxaan Allah, waa iska daruuro, daruuro waa loo ogolaanayaa, malihi dumarku ragga iyaa u tegin. Laakiin haddaynu dumar dhakhtara ah haysanno, dumarkeennu waxay u tegi lahaayeen dumarka dhakhtarada ah. Dumar dhakhtara ah baynu u baahannahay. Hablaheennu waxay u baahan yihiin dumar hablo macalimada ah bay u baahan yihiin. Maanta shaqooyin badanoo waxaa jira aanay dumarku u baahanayn, bulshadu ay u baahan tahay. Dumarku waxay u baahan yihiin dumar umursooyin noqda. Shaqooyin badanoo loo baahan yahay baa jirta. Marka guri keliya ha ku oodnaadeen ma odhanayno, ma odhanayno. Ayuha alikhwa, xuquuqdaasina waa xuquuqda shaqo, laakiin xuquuqda shaqo ee dumarka shuruud baa ku xidhan. Kow, waa inaanay reerkooda u baylahaynin shaqadeedaasi. Laba, waa inay u baahan tahay iyada iyo bulshada midkood. Haddii aanay bulshada u baahnayn, iyaduna aanay u baahnayn, dhaqaalana iska haysto, adar ha iska fadhido gurigeedo, ha iska xinaysato, khayr Allaha siiye. Miyaana sidaa aadan ahayn dee? Waa sida aadan, maxaaba dhibaaya? Aniga haddii la yaa aqalka iska joogo, meelaha masaajidka soo tugtugo, biilkaagana iska qaado, miyay dhib yaraan lahayd aadan? Baaraka Allahu fiikum. Ayuha alikhwa, waxaa kale oo shaqaa xuquuqda guurkaa la siiyey, xuquuqda furiinkay leeyihiin, xuquuqda siyaasadeed bay leeyihiin. Waxay jeclaan lahayn in halkaa xoogaa la fasiro oo ciil bay u qabaan. Xuquuqda garsoor bay leeyihiin, laakiin culimada aad uga hadasho ku raagi mayno. Ayuha alikhwa, islaamku wuxuu dumarkiisa xuquuq aad iyo aad u ballaadhan. Waxaa jira faraqyo la buunbuuriyo aan kaga baxayno, saddexa ka baxayna insha Allahu tacaala. Farqiyo waxaa jira gaaladu yidhahdeen iyo dadkaan islaamka aqoon lahayn, dul islaamku dumarku ayuu ka eexanayaa bay yidhahdaan. Waxaa ka mid ah dhaxalka haweenka iyo magta haweenka iyo maragga haweenka. Markaa ma wada fasiri karayno ee dhaxalka ayaan tusaale ka bixinaynaa, kuwa kalena waad baadhan karaysaan, waana isku miduun. Waxay yidhaahdaan dumarka islaamku wuu ka eexdayoo wuxuu magtii raggu dhaxalkii raggu u badiyey. Kow, qadiyaddaa markaan ka hadlayno waxaa lagama maarmaana si aynu qadiyadda dhaxalka ee ragga iyo dumarka si aynu u fahamno, waxaa lagama inaynu dhowr arrimood fahamno. Afar arrimood. Arrinta koowaad waxa weeyi, dhaxalka waxa qaybiyey Rabbigii addoommadan abuuray. Aayadaha dhaxalka markii la dhammeeyey waxaa leeyahy fariidatan min Allaahi ina Allaha kaana caliiman xakiima. Fariidatan min Allah, fariida min Allah, cid kale wax laga weydiiyey. Waa dhinaca kale maxaa taalla? Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Haddii Alle iyo rasuul ay wax gooyaan, doorasho ma lihid. Wax Alliyo rasuul gooye ambiil ma laha, ambiil ma laha. Alliyo rasuul waxay gooyeen. Kolkaa horta waxa gooyey Rabbi baa gooya. Qodobka labaad waxa weeye, adeer, dumarku mar kasta ragga nuski ma qaataan. Yaa yidhi mar kasta ragga nuski bay qaataan? Ma qaataan. Waxaa jira mar dumarku iyo raggu ay isla ekaystaan marar badan. Maxaa ka mid ah?
Haddii marxuumka ragga ee dhintay ubadna uu leeyahay, aabbihii iyo hooyadiina ay nool yihiin, hee, fa likulli waaxidin minhuma sudus. Hooyadii iyo aabbihii mid walba sudus buu qaadanaya. Aabbihii hooy waa rag iyo dumar bay kala yihiin, soo maaha? Miyaa loo kala badiyey? Dhinaca kale, haddii qof dhintay walaalo ay xagga hooye ka walaala yihiin ay dhaxlaan, uu kalaalo yahay, asal iyo farac aan lahayn, waxa weye fahum shurakaau fi thuluth. Thuluska ayay inamadii habluhu shuraka ku yihiin, si isku mid ay u qaybsanayaan. Taasi waa qodob. Qodobka saddexaad aan jecelayna ogaano waxa weeye, haddii meelaha qaarkood wey waa run, haddii meelaha qaarkood ragga iyo dumarka ragga loo badiyey, ragga islaamka mas'uuliyad dhaqaale oo weyn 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 baa saaran. Culimadu aad bay uga hadleen qadiyaddaa, way jilciyeen, ku noqon maayo. Qodobka afraad waxa weeye, haddii labka iyo dhadiga xilliyada qaarkood labka loo badiyey, dhinaca kale asalka iyo faracana faracaa loo badiyey, faraca ayaa loo badiyey. Faracu waa maxay? Haddii labada waalidiinta iyo ubadka, haddii oo nin meesha ka baxo, waxay carruurtiisu qaadanayaan iyo waxay waalidku qaadanayaan kee badan? Waxay carruurtu qaadanayso. Tusaale keliya, hadduu ka dhinto inan keliyuu lahaa wax carruura, aabbihii iyo hooyadiina way nool yihiin, inantaasi maalkiisa nus bay qaadan. Hadda ma aha rag, waa inan, maalkii aabbaheed nus bay qaadan. Hadday laba hablood ahaayeen sulusayn bay qaadanay. Odayga iyo islaantiina waa inii hore soo sheegnayo, likulli waaxid minhuma sudus ayay qaadanaya. Wixii kale farad loo celiyo waxbaa la celceliyaayo, taasi waa iska caam. Marka kale waa inaynu fahmnaa, war haddii meelaha qaarkood ragga iyo dumarka haddii ragga loo badiyey, ragga ubadka asalka iyo faracana shareecadu faracay u badisaa, amba habla ha ahaadeen amba inama ha ahaadeen, taasna waa arrin kale. Waxaan doonayaa inaan ku soo gebagabeeyo xuquuqda bini'aadmiga, gaar ahaan xuquuqda dumarka ee islaamku uu jideeyey, waa xuquuq runtii aad iyo aad u ballaaran. Waxaan jeclaan lahaa xuquuqdii markii islaamku soo degay, islaamku siiyey, qofka doonaya inuu si ballaaran uga dhergo ha akhriya kitaabka la yidhaahdo Taxriirulmar'a fii cahdi risaala. Waxaa leeyahay sheekh la Cabdilxaliim Moxamed Abushuqa. Waxa weeyaan waa 6 jis wuxuu daabacan yahay, isagoo waa 6 jis, isagoo saddex mujallada buu daabacan yahay oo waaweyn. Axaadiistiisu 95% waa Bukhaari iyo Muslim, waa bima tafaqahu sheekhaan. Waa kitaab aad u qiimo badan. Waxaan odhan lahaa qof kasta oo dhallinyaraa, rag iyo dumar, oo doonaya sidii islaamku uu dumarka u xoreeyey iyadoo la iibiyo oo la xabaaluleeyo, ninkii rabow, rag iyo dumar, kitaabkaa akhri, Taxriiru lmar'a fii cahdi risaala. Qofkii doonaya xuquuqda reer Yurubeed dumarka lagu dawakiyeyowna, buugga Sheekh Ismaaciil ee xoraynta haweenka iyo xuquuqda islaamka akhri. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.